Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen dad lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen ammaandooriyaal. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari oo ay weheliyaan laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa meel fagaara ah waxa ay ku gubeen khamri iyo xashiish la sheegay in qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan dad ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen inay ka ganacsanayeen ammaandooriyaashaas.
Maxkamaddu goobtan fagaaraha ku fulinaysaa maandooriye xukumayaashii lahaa maxkamadda haddeer lagu soo xukumay hoolka maxkamadda, sidaana maanta loo hor keenay goob fagaaraha in la burburiyo ama la gubo ama la qubo maandooriyihii ay ummadda ku fasahaadinayeen. Sidaa og tihiin, goobaha kan dhowr jeer bay ka soo muuqatay maxkamaddu, waana waajibaadka ka saaran ummaddeeda. Maxkamaddu waxay xukuntay dhammaan xukumanayaashii lahaa hantida halkan lagu gubay maandooriyaha ah iyo in lagu gubo goobtan fagaaraha maandooriyaha, in lasoo qabto, sharcigana la hor keeno. Annaguna waxaa naga go'an inaan cadaaladda saytaa u waafajinno oo tallaabada ugu adag ee sharciga lala tiigsado, maadaama ay yihiin fasaad fil ardi ummadda u geysanayaan.
Waxaan halkan ku gubaynaa khamro iyo xashiish oo warshada ku jiraan, warshadihii lagu samaynayey iyadoo magacyo kala leh. Dadkii khamradaas iyo xashiishkaas gacanta ku hayay oo ummadda ku dhibaataynayay oo isugu jiraan rag iyo dumar, 12 qof, maxkamadda uga mahad celinaynaa xukunkii inuu ku dhacay. Waxaan uga digaynaa inay dad kale ku jiraan oo arrimahaas ay ku howlan yihiin, iyagana gacantaan kusoo dhigi doonaa, naga fiigi maayaan sidaan kuwaan ugu soo dhignay. Berrito waxaa la gelayaa 1dii Ogost. Haddee Boosaaso waxaan leeyahay iyo gobolka Bari, gobollada waa aragtaan, waa la tartamayaa, tartanno badan baa dhici doona. Haddii dadka shacabka waxaan leeyahay tartankeenni inaynu qaadanaa la rabaa. Midda kale waxaan leeyahay shacabka gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, ammaankaan ka wada shaqayno waa.